الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صدق الله العظيم. إلهو دنبigeenna dhaafiyo kii waalidiinteennaba. Ilaahu khaatimada khayr inagu khatim. Ilaahu ha naga dhigin kuwa meeqaanka liita, xaqa iyo baadilka kala garan waaya. Ilaahu ha naga dhigin kuwa xaqa iyo baadilka kala garan waaya. Ilaahu ha naga dhigin kuwa meeqaanka liita. Ilaahu ha naga dhigin kuwa aad ku cadaabto garash la'aan. Ilaahu ha naga dhigin baa raggii hore ku ducaysan jiray oonana saaka leeyahay. Ilaahu rabbigayow naga dhig kuwa garashada iyo dadnimada iyo karaamada iyo cisiga iyo sharafta intaba aad garadsiiso. Ilaahu naga dhig laba talaba. Ilaahayow tii roon bay raggu oran jireen, ragga hore oran jireen. Ilaahu laba talaba tii roon. Inan yaroo meelahaa ka qaylqaylinaya iyo habar yaroo meelahaa ka qaylqaylinaysa, oday yaro, waxaa lama eegto. Runta iyo rasmigaa lasoo qaataa. Halkan waxaan aad u soo dhaweynayaa xabad joojinta ay ku dhawaaqeen xukuumaddu. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Waxaa kaloon halkan aad iyo aad uga soo dhaweynayaa garaadka isaguna hadlay iyo garaadada sharafta badan ee reer Laascaano. Waxaanaan marnaba yeelayn, marna walbana aanaan yeelayn ninka maanta yidhaahda xukuumadda Somaliland waa argagixiso ama sulaadiinta Somaliland jooga waa argagixiso, ee yidhaha Sultaan Xasan waa argagixis, ee yidhaha Caddaguda waa argagixis, ee yidhaha sulaadiinta ina Xirsiqana waa argagixis, ee sulaadiinta Boorama yidhaha waa argagixis, ee yidhahda suldaanka Habar Jecle waa argagixiso, ninnaba ka yeeli mayno. Sulaadiinta nabad iyo wanaag baa lagu qaatay, ayaa lagu yaqaanay. Ka yeeli mayna haddaba ninka yidhaahda sulaadiin garaadada jooga Laascaanood waa argagixiso. Ilaahay baanad ka baqanayn, maaha argagixiso. Sulaadiinta jooga Laascaanood argagixiso maaha. Waxaanu leenahay reer Laascaanood argagixiso maaha. Garaadada 14-ka garaadna argagixiso maaha. Sulaadiinta kale ee Somaliland joogtaana argagixiso maaha. Kuwa Laascaanood joogaana argagixiso maaha. Nin walba annagaa taa u sheegayna. Garaadadu sharaf iyo karaamiyo cis bay mudan yihiin. Nabadda ha lagu dhawaaqa baanu leenahay, si dhabana ha lagu dhawaaqa baanu leenahay, xabad joojintana ha lagu dhawaaqa baanu leenahay. Qooley baabiyo qasab ku cabi weydi. Waddanka Ruushka ma soo saaro qamadi, ma soo saaro baasto, ma soo saaro baasto. Waa quwadda adduunka. Hub buu soo saaraa. Ukraine buu ku qabsan lahaa, Ukraine ayuu ku qabsan lahaa. Waxaanu leenahay nabadda waanu soo dhowaynaynaa, xabad joojintana waanu soo dhowaynaynaa, garaadada waanu soo dhowaynaynaa, idinkiina ku dhawaaqaya xukuumadda waanu soo dhowaynaynaa. Si dhaba oo daacada oo karaama ku jirto ha loo qaato xabad joojinta. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad baanan ka soo diraynaa, iyadoo Ilaahayna maqlayo subxaanahu wa tacaala, inaanay garaadadu ahayn argagixiso, reer Laascaanoodna ahayn argagixiso, sulaadiinta Burco iyo Berbera joogaa toona iyo suldaanka Habar Jecla toona inaanu argagixiso ahayn oy been tahay. Ninka yidhaahdo maanta suldaanka Habar Jecla argagixisaa iyo sulaadiinta Caddaguda argagixisaa iyo Suldaan Daawud baa argagixisaa iyo Xirsiqanima argagixisaa iyo in sulaadiinta Boorama joogta argagixisaa iyo kuwa maasha jooga, midnaba kama qaadanayno.
Xukuumaddana ka qaadan mayno inay yidhahdaan garaadada jooga Laascaanood waa argagixiso. Maaha baanu leenahay, waanu ka soo horjeednaa arrintaa. Inta wax garanaysa iyo inta gobta iyo inta nasabka iyo inta dooda iyo deeqda iyo dirtaba taqaana. Iminkana waxaanu idin leenahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabaduu jecel yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala karaamaduu jecel yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhiigga islaamkee daadanayaa qurux iyo sharaf iyo karaame iyo cisi midnaba male. Anigoo ku hadlaya afka guddoomiyaha Faysal Cali Waraabe ee xisbiga mucaaridka ah iyo afka musharaxa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo madaxda xisbiga Wadani iyo madaxda xisbiga Ucudba, waxaanu leenahay nabaddan lagu baaqay waanu soo dhoweynaynaa. Waxaa kaloonu leenahay garaadada reer Laascaanood, 14-ka garaad waa ehlu janna ee argagixiso maaha. Waa ehlu janna ee argagixiso maaha. Sulaadiinta kale Hargeysa joogta ee Burco joogta ee Berbere joogtaana argagixiso maaha. Kuwa Boolama joogaana argagixiso maaha. Maraykankii baa waayey, adduunkii oo dhan baa waayey, 70,000 oo diyaaradood baa meesha maray. Midh intaa leeg ma joogto ummadda Somaliland iyo ummadda waqooyi joogta, midnaba argagixiso maaha. Waxaan ku soo gaabinaya hadalkaygan soo dhoweynayaa arrinka xabad joojinta ah ee xukuumadda ku dhawaaqday si dhaba oo cad. Aad baanu u soo dhoweynaynaa. Ha la joojiyo xabadda, amarka ciidanka ha la siiyo, labada dhanba amarka ha la joojiyo, xabadda ha la joojiyo, wadahadalka iyo wixii ay ku wanaagsanaanayso, waxay wax ku wanaagsanaanayaan ha la qabto. Xabad iyo dhiig waxba kuma wanaagsanaadaan. Haddii cid la qabsanayo oo xoog lagu qabsanayo, waxaa la qabsan lahaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre wax qabsan lahayd, tii Sadaam Xuseen baa wax qabsan lahayd, tii Khadaafi baa wax qabsan lahayd, Cabdi Iley baa marin lahaa Jigjiga iyo Goday. Haye, adduunka waxaa lagama yaqaan. Maraykan baa Jayna goynlaa. Ragga ka dagaalamayay halkaas ee gobolkooda ku dagaalamayna waa raggii deegaanka u ahaa unbay ahaayeen, iyo in ciidan beeleedkii halkaa joogay raggii dagaalamayay unbay ahaayeen. Ciidamada qarankuna argagixiso maaha, kuwa Laascaanood jooga Dhulbahantana argagixiso maaha, garaadadu argagixiso maaha. Ilaahay meeshan argagixisana ma keenin. Kuwa kale argagixisadu ag joogtee Soomaaliyeedna Ilaahay argagixisada ha ka saarade, ha ka saaro dee, ha ka dhammeeyo. War waxaa loo baahan yahay caqli, waxaa loo baahan yahay inuu caqligu shaqeeyo, waxaa loo baahan yahay inay raganimadu shaqayso, waxaa loo baahan yahay inuu dawgu shaqeeyo. Waxaan u sheegayaa inamada yaryare meelaha ka qaylinaya, wuxuu yidhi siday hooyadaa kuu dhashayna hawli kuu iman, hadhuubkii aabbahaa ku lisaad haysataa weli. War cidina cid ma qabsato, cidina cid kuma soo duusho, cidina cid qasab kuma qabsato. Annagaa tan iyo tii cadaabaha ahayd ka nool, annagaa tan iyo tu shisheeye tu kalaba ka nool. Haddii cid wax qabsanayso, cidina xoog wax kuma qabsato. Dadka wada dhashay iyo ummadda isku dareenka ee isku midka ah ee isku diinta ah ee isku dhaqanka ah, waxaanu leenahay nabadda iyo wanaagga iyo karaamada iyo sharaftaba ha lagu dhamqo. Caqliga wanaagsani ha shaqeeyo, nabaddu ha shaqayso, wadahadalku ha shaqeeyo. Erayada aan habboonayn ee aan quruxda badnayn ha ku hadlina oo ha odhanina. Garaadada iyo isimadu waa argagixiso maaha baanu idin leenahay. Argagixiso annagu xukuumadda Somalilandna argagixiso maaha. Kelmad qabata garaadada may ahayn kelmaddii xukuumaddu ku hadasha. Maxaanu idiin sheegaynaa iyoonu idiin soo gudbinaynaa?
Ilaahay subxaanahu watacaala dhiigga daadanaya ayaa wax walba ka xun. Dadka aan waxa la yaalo waxa isku hayaanba jirin. In xaram kala qabsanayn, in shidaal kala qabsanayn, in dollar kala qabsanayn, in wax kale kala qabsanayn iyo dhiigga daadanaya intaba waanu soo dhoweynaa. Xabadda aa ku baaqdayn hataa xukuumadda tihiin. Garaadadana halkan baaqan ooga diraynaa waxa weeye, iyagoo sharaf iyo karaam iyo cisiba naga mudan, inay iyaguna xabad joojinta ku dhawaaqaan, wadahadal lagu dhammeeyo arrinta.